Arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari oo bilaysa iyo saddex qof oo shiciba. Waxaa la boobay meherado ka agdhowaa halkaasi, waxaa la burburiyey gaadiid waddada marayey, waxaa xidhmay isu socodkii gaadiidka ee degmadaas oo dhan. Arrinta xalay dhacday waxaa mas'uuliyaddeeda qaadan doonta ciddii arrintaasi ka dambaysay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 8aad 2025, ahna maalin Sabtiya, waxaannu kaga hadlaynaa halkan rabshadihii xalay ka dhacay degmada Axmed Dhagax. Mudaharaad in la sameeyo oo dadku ay soo bax sameeyaan iyo in lagu baaqo waxaa u oggol sharciga. Qodobka 32aad ee dastuurka qaranku waxa uu u jidaynayaa in ay bulshadu isu soo bax samayn karaan, laakiin isu soo baxa ay samaynayaan waa inuu ahaadaa isu soo bax ay oggolaadeen hay'adaha sharciga iyo wasaaradda arrimaha guduhu, waana inuu ahaadaa isu soo bax silmiya oo laga bilaabayo meel, la marayo meel, lagu egyahay meel, oo ay ciidanka bilaysku hareeraha ka socdaan si ay amnigiisa u sugaan. Wixii intaa ka soo hadhay, ciidanka bilaysku waxa uu u qaadanayaa burburin iyo boob iyo rabshado lagu waxyeelaynayo amniga dalka. Ciidanka bilaysku waxa uu u xil saaran yahay ilaalinta nafta iyo maalka iyo hantida dadweynaha, muwaadiniinta reer Somaliland iyo cid kastoo ajaaniba oo sifo sharciya ku joogta dalka. Arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari oo bilaysa iyo saddex qof oo shiciba. Waxaa la boobay meherado ka agdhowaa halkaasi, waxaa la burburiyey gaadiid waddada marayey, waxaa xidhmay isu socodkii gaadiidka ee degmadaas oo dhan. Taas laguma sheegi karo isu soo bax iyo mudaharaad iyo cabasho midna. Arrinta shirkadaha isgaadhsiinta ee dhinaca internetka ee ilaa shalay toole ay bulshadu ka cabanayeen, waxaa jirta waa arrin ay gacanta ku hayaan wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadu, waana arrin go'aankeeda aynu ka sugayno halkaasi. Inta ka horraysa, bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u soo jeedinaynaa in ay isdejiyaan, islamarkaana xukuumaddooda ay doorteen iyo maamulkooda dawliga ah ay ka war sugaan wax alla wixii jawaaba ah ee arrintaasi ka soo baxa. Ciidanka bilaysku mar walba waxa uu heegan u yahay inuu sugo amnigiinna, inuu ilaaliyo nabadgelyadiinna iyo in uu dhowro wax kasta oo aad ku kalsoon tihiin inuu idinkula kalsoonaado. Sidaa daraaddeed, ciidanka bilaysku waxay dadweynaha uga digayaan in ay arrintaasi xalay dhacday oo kale ay ku kacaan si ay u khalqalgeliyaan amniga. Arrinta xalay dhacday waxaa mas'uuliyaddeeda qaadan doonta ciddii arrintaasi ka dambaysay, waxaananu horgeyn doonnaa hay'adaha sharcigaa.